Hadal wanaagsan yahay marka hore. Kuwa maanta miidiyaha naaga, kuwa maanta miidiyaha naagaha soo qaawinaya ee habeen oo dhan ka duubaya speakerka, hadhow ku rakaataynaya, waa idinka. Halkaad war sharaftii ragga way dhimatay, naagaa waxba yaan la saarin.
Nawaalay. Nawaalay.
Anigaygaa kula hadlaya u guurin lahaa nin mimir qabahayo, anigaygaa miir ayaa u guurin laha ee laakiin raggii miirka qabay hadalkiina iyo ficilkaa leediin iyo diintaa ku dhuumanaysaan, dadkii hore ma mateli kartaan ee diintu ku soo aroortay. Markaa naagaa haruusanina saaxiib, adiguna dee adaa issharaxaya, waxaad ba egtayba kuwa afka macaan la gudaana ololka ka.
Nawaalay, walal, raggu horta hadday xumaadaan oo aad habaarto, idinkuna kama maarataan oo ragga lagama maarmo, waayo waa aabe, waa walaal, waa kaad dhashay, waa ka mataqaanaa waxa culisi aanad qaadi karayn kuu qaadaya. Rag badan oo wanaagsan oo boqoraahoo reerahooda wataana way jiraan. Ilaa ragga noo soo hadiyay baa la yidhaahaa.
Bal annaga waar dhegayso, Inan kamaa sheegaya.
Horta ha habaarin taas waa qodob.
Horta dhegayso, dhegayso, inan kamaa
Aha, way kaa
Waxaan arkaa
sheegaya.
caraysiiyeen.
Horta sug sug.
sheekadii anay igu soo leexisay.
Way kaa caraysiiyeen. Way kaa
Fiiri.
Inan Sug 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 sig walaal, ninkanaan u cil qabahay.
Waraa.
Maanta anigu labada dhinac
Maya, ana inta hadhay inta hadhay anaa ku ridaye, iidda inta hadhay anaa ku ridaye.
Sug sug.
Anigu horta rag rag iyo
Horta maya ninkan waan sug sug, ninkan waan u cilcunsanaya, sug. Waa iga soo daashay muxaadarooyinka afka laga leeyahay ficilkana aan la samaynaya.
Anigu maxaad igu cilqabtaa? Anigu pointi baan kala hadlay, wax igala hadal.
May halkaa ha u dhaafin dee.
Anigu maxaa igu cilqabtaa?
Halkaa ha u dhaafin.
Boontigaad ka hadasho dhan munaafiq.
Mideeda kale fiiri. Baan ka hadlaynay.
Shakhsiyan.
Si dhegeyso, muud gal horta.
Waar dhegayso.
Si academic baan u hadlaynay, cilmi Dood cilmiyeed baynu u hadlaynay.
Anigu shakhsiyan horta aadis dhegayso maanta. Maanta oo dhan baan ku dhegaysanayna, na dhegayso.
Anigu adiga shakhsiyan kuma weerarin.
Haddana dhegayso, maanta oo dhan baan dhegaysanayna.
Anigii baa hadda hadalka igu soo leexisay. Ragga noocaasaa tahay, waxaas waa laga fiican yahay, ceeb wey.
Na dhegayso annaga.
Gabar Soomaaliyeed baa tahay, sharaf iyo karaama ku hayaa.
Horta dhegayso.
Cimaamad baa madaxa kaa saaraya mar kasto.
Dhegayso, dhegayso horta walaalo.
Walaalay, waxaan kuu quurin, ha ii quurin. Anuu dood baan ka hadlayn, maxaana shakadii igu soo leexinaysaa?
Maanta
Dood baan ka hadlayne. Ragga noocaasaa tahay, ragga afka macaanaa tahay.
waxaa kugu soo celinaya Waxaa kugu soo celinaya ragga Soomaaliyeed way xun yihiin, way xun yihiin, way xun yihiin, way xun yihiin.
Aqoonna ima lihi aniga hadda.
Waryahe, waryahe, bal iska dhegeyso.
Annagaa Afrika kula nool.
Halo, ismaqal ma jiraa?
Dhegayso.
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Dooda
Annagaa Afrika ku nool.
Gabadha adeerka waay meesha
Dooda inoo qaybiya boqoradda marba qof
Warda solay, walaalay, aad baan ku salaamaya barnaamijkan iyo qolkii mataqaana is-ixtiraama, dadkana is-ixtiraama si uu mataqaana wanaagsan oo akademiga oo mataqaana cilmiyana oo mataqaana ku dooda.
maxaa meesha
Idinka shakhsiyaad ha isu gafina, ceeb weye. Dood guud baan ka mataqaana ka hadlaynay. Anagii inaan mataqaanaayo dee farta isku fiiqno waa taa ma wanaagsana. Dood baynu ka doodaynay. Anugu shakhsiyadaada waa ilaaliyay, gabar Soomaaliyeed baan tahay. Dood guud baan ka doodaynay oo rag iyo dumarba, laakiin inaa anigu shakhsiyan ii soo aado taa ma wanaagsanayn. Adigu anyways waa idin salaamaya, ceeb weeye. Intaan kadib inaan hoos u dhaadhacno waa laga fiican yahay. Cafi masaamax.
Bismillah. Waxaa weeye Horta
Maya. Maya. Maya walaal, maya, anigu mid baan kuu sheegaya, Warsamo, inankaasaan sheegaya, raggu Soomaaliyeed ficilkay sheegayaan iyo waxay samaynayaan waa kale feer baan anigu ku leeyahay. Taasaan anigu kuu sheegaya.
Wuuba degay.
Marka diinta ha ku dhumanina.
Wuu degay.
Ha ku dhumanina diinta.
Nawaale wuu degay. Wuu degay inankii, wuu degay oo kaa degay.
Adego. Adego, adego.
Waxaa fiican in wax la kala faa'iidaysto. Meesha sartu ka qudhunta la ogaado. Bulsho aan kala maarmin baynu nahado, ilaahay isku tolay oo abid weligiinba dee waa isku tolayno, ilaaba isku tolayoo, Aadan bayna wada dhalayoo, Xaawa ayna wada dhashayoo, weligeed saasaa loo tarmayay, iyadoo la ishayo, iyadoo la isdagaalaya, la iska dhalaya, lagu batay, uu ku noqday adduunku maanta meel walba qof bini aadam uu taagan yahay. Marka haddaan Soomaali ka sii nahayna qoys baynu nahay. Markaynu qoys nahayna inaynu wax toosino baa fiican. Meesha dhibku naga soo galayna aynu aragno oo istusno, wixii qaldan aynu hagaajino. Rag iyo dumarba qaran baynu nahdo, dad xun iyo dad wanaagsanba waynu leenahay. Qoysaska Soomaaliyeedna Ilaahay maanta ducay naga muday, sababtoo ah gafafkoodii baa batay, qalad furiinkoodii baa batay, kalayaacoodii baa batay, caruurtii oo islaantii hooyadii lagu dayacayaa batay. Meel walba meeshaad aragtaba qof dumara afar iyo shan jiidaysa, waar mee kii dhalay markaad tiraahana ma garanayo kule, dhulkaasuu gala. Marka dhibaato badani way jirtaa. Haddaan rag nahayna, haddaan toosnaano, haweenkuna way noo toosnaanayaan. Waa xaqiiq, waa xaqiiq, kelmaddaasi waa xaqiiq. Inagoo raga aan toosnaano, aan wanaagsanaano, aan dumarka dhaqno, aan u dulqaadano, aan u samiro. Waxa weeye dumarka waa loo samraa ama waa laga samraa, waa mahamaha Soomaaliyeed. Meesha anigu markaan eegana dhibkii naga haystaa waxaa weeye Inagoo muslim oo ah shahaada ku dhalanay baan diidannahay inaynu ku dhaqanno shareecadda Islaamka. Kitaab la yidhahaa jira baabu nikaax iyo baabu siwaaj iyo xuquuq alsawjayn, midna ma eegno. Maalintaynu ismehersanayno oon kula soo cararaynaa wadaadkii iyo kitaabkii. Markaa meherku dhaco dib uma eegno kitaabkii. Meesha dhibku ka dhacayaana waa halkaa, qoysaska waxaa duminaya waa halkaa, meesha laynoga yimina waa halkaa. Haddii aynu oo qura isku dhaqanno, bal haddii eeg, haddii oo qura oo aynu isku dhaqanno xuquuq alsawjayn qura, bal inta kaleba halkaa dhig. Haddii xuquuqda qofka, labada qofba xuquuq bay leeyihiin. Haddii kitaabu xuquuq alsawjayn mid walba xaqiisa halkaa ka eegto, waxba ma xumaadeen, reerana ma kala tageen, laysma laayeen, lama colloobeen, single mother lama arkeen, qof walba xaqiisuu qaadan lahaa. Waa haddaynu maxay rumaysannahay weydii kitaabka Alle iyo sunnihii rasuulka, waa haddaynu Ilaahay rumaysannahay iyo rasuulkiisa, waa haddaynu Islaam nahay oo islaamnimadu dhab inaga tahay. Kitaabu xuquuq alsawjayn qura bal ku dhaqma inaas qabataan. Qof walba xaq baa la siiyey, ninkii xaq baa la siiyey, gabadhiin xaq baa la siiyey, isagaa idin kala celinaya. Sharcigii Ilaahay idiin dejiyey kuma kala hagaagtaan oo idinma kala celiyo. Sharci kale oo haysataan maba jiro. Sidee ku heshiinaysaan? Waaye waa inaad iska lulataan, waa in midba mid eedeeyo, waa in furiinku bato, waa in dagaalkiiyo nacaybku bato, waa in qof walba single-ka ku gaboobo, guurkaba naco ayaa imanaysa. Marka walaalayaal, aan wax toosino, yaynaan hoos isu eegin, yaynaan caadifadi ina kicinin. Dumarka waanu jecel haddaanu Soomaalina, ragga Soomaaliyeed. Soomaalidu iyagoo jaahila, haddaba lagu fiirso taariikhda sidaan ka soo gaadhay, Soomaalidu iyagoo jaahilo oo aan diin ba oqon. Ama la maqlaya? Ma la maqlaya?
Ku soco, ku soco.
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, sheekhu, ku soco.
Waxbaa iskaga kii xidhay, waxa lama maqlaya.
Mayna, waa lagu maqlayaa.
Soomaalidu iyagoo jaahila oo aan diinba lahayn ayay haddana dumarka ixtiraam jireen. Soomaalidu diintu shalay bay noo timi. Soomaalidu reer guuraa bay ahaayeen. Ka ugu cilmiga badan ee ugu shiiqsan wuxuu yaqaanay faatixada iyo macuudateynka iyo qul wallah iyo inta lagu tukado, kaasaa shiikhuu ahaa ummadda. Intaan cilmiguba inoo iman haddana dumarku ixtiraam bay naga mudnaay oo qabiilla isku baabi'i jiray haddiina la waxyeeleeyo. Taariikhda inaan haystaan nin kale mooye, taariikhda la yidhaho tafadhiig baa jiri jirtay. Tafadhiig waa gabadh qabiil dhammi isku dhammaaday. Ixtiraamka dumarku ay mudnaayeen heerkaasi.